Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim, muslimiinta meel walba ay joogtaan. Afuri walaalkaaga waa hawshani way socotaa. Bisha maanta waxay maraysaa 9. Walaalkeeni Kabtan Lunge aad iyo aad u dadaalayaa, dadaal fiican uu hayaa. Marka dadkii sadaqada soo dhiibteen aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixiini waa ujeeday, tusi taabsii waaye. Dadkii kale ee rabaan inay soo sadaqeeyaan ay kan hala soo xiriiraan Kabtan Lunge. Mar walba wuxuu u joogaa inuu qanciyo walaalihiisa muslimiinta oo afuriyo. Marka waxaa dadkii hadda wax soo dhiibeen aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadkii kalene ay rabaan inay dadka loo afuriyona hala soo xiriiraan Kabtan Lunge. Maantane waxaa afurkan u jeedaan walaalkeeni Ismaaciil Inji ayaa dadkan afuriyey laba neef eri ah. Waxaan itusi itaabsii waaye. Insha Allah wixii barnaamij kalene kabtanka ayaa dhammaystiraa. Codkiisa waa dhegeysanaysin asoo labada neef hayo, insha Allah.
Kabtan Lunge, wallaahi irle qalwaa idhasi, idink irle qalwaa sidaysi. Ummad Ilaahay soo dhiibi hoosaa, walaalihii qaaliga waa la soo qalwayaa, waa la keenayaa. Walaalkii qaaliga, lamadan neef waxaa iska leh walaalkii qaaliga, Ilaahay maadkan oo Allah ka abaalmariye, walaalkii Ismaaciil Inji, walaalkii Ismaaciil Inji oo ku nool waddanka Maraykanka. Lama neef oo usaa iska leh. Waxaa is dhahay markin dhinto dadka wax ma u taraayaan, laakiin intii noolahay oo naf igu jirto ummaddaas Ilaahay ku quudiyo, korkood saar, maraqna siiyas dhahay. Walaalkay Ismaaciil Inji oo ku nool Maraykanka, gobolka Ohio, magaalada Columbus. Walaalkay Ismaaciil oo mahadsan tahay, waa ka haynaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa meeshii kasoo bixisi 100 jibaarkiisa Ilaahay ha kuu bedelo, insha Allah. Khayr iyo caafimaadaan kuu rajeynaa. Lama neef waa maanta, lama neef waa maanta. Alxamdulilah, waxaan kuu ballan qaadaa inaan maraq kuu siiyo, maraq Ilaahay idankiisa, insha Allah. Guuleysa Abuuqaali, meel walboo joogto guuleysa, insha Allah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
عدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.